Unbay dee unbay qaadqaadaan, laakiin
Soomaalidu xeer way leedahay. Maxaa eeg cankarow, si ummaddu u fahanto hadalka maad aragtaan hanu sarno. Waxa weeyaan patrimoine immaterial waxay ka dhigan tahay sida iminka piramiidka oo kale. Piramiidadan ay leeyihiin Masaaridu waxaa la geliyey dhaxalka maad aragtaanay maguuraanka ee in la xafida ah. Gaalkan de maanta adduunkii baawurkiisa haysta markii loo keenay UNESCO, UNESCO waa hay'ad ururisa taariikhda maad aragtaanay adduunka ururisa. Hadday gaalo tahay, hadday asiatic tahay, hadday dhulka islaamka tahay, taariikhahoogay ururiyaan. Xeerkan markii la geeyey UNESCO ee afka qaalaad ee Faransiiska lagu akhriyey, afoongaleegana lagu soo qoray, maxay garteen? Inuu xeerkan yahay xeer in la xafida ah. Wuxuu galay patrimoine immaterial wax la yidhaahdo, dhaxalka maguuraanka ee in la ilaaliyaa. Haddii dad jaahila ay qoreen, UNESCOgu hay'addaas ilaalisaa dhaxalka adduunka maad aragtaanay meel walba yaalay maguuraanka way soo tuuri lahayd, way soo tuuri lahayd. Maanta halkee kaloo geli lahayd dhaxal? Waxaa geli lahayd dhulka Saylac haddii si fiican loo qodo oo taariikhdeeda la baaro. Waxa taariikh geli lahayd Muqdisho, caasimadda Muqdisho, oo iyadna taariikha oo boqortooya ay soo mareen Ajuuraankii, dhul badan oo Soomaalidu ay leeyihiin ay taariikhdu inay gasho ay ahayd baa jirta. Laakiin xeer Ciise markii la qoray ee loo geeyey, xeerka Ciisuhu wuxuu u kala kacaa laba chapitre. Xeerka Ciisuhu wuxuu ka kooban yahay 444 idhaal. Idhaalku waxa weeyaan waa dhegeley. 444 article ayuu ku qoran yahay. Dhalinyarta reer Jabuuti afka qaalaad wax ku fahanta.
Waxa weeye waa 166, maxaa la yidhaha, indhal, saddex boqol
Idhaalku waa 444.
Haa, 336 sarood iyo afar afar iyo 444 Dhegaley ama indhal ay dadku yaqaanaan.
Sarood 444 idhaal. Indhalha.
Marka dhowrkaa saddexdaa nooc buu u kala baxaa. Waxaa muhiima uun in
Marka laba chapitre waa loo kala qaaday, cankarow, ciyaalka Faransiiska ku fahmay sidaan u fahansiiyo magaran.
Mood iyo nool.
Haa, laba chapitrena waa loo kala qoray. Labada chapitre laba qodob oo waaweyn. Qodobna waxay idhaahdaan xeer ilaah bay idhaahdaan, oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka iyo diinta ayuu ku ayaa lagu dabaqay. Xeer odayeedna waxay idhaahdaan waa qodob kale oo haddii ay dad isqabsadaan oo geedka lagu kala garqaado oo geedka qodobkaa lagu gooyo, in qodobkaa la qoro uu qodob noqdo soo jireena. War wuxuuma ugubbaa mise wax soo jireena? Waa soo jireen, waa la qoraa. Marka xeerkani waa dee xeer si ballaaran la rabo in looga sheekeeyo, laakiin dadkan fidnada wada eeg, maxaa xeerkan loo caayaya? Maxaa maad aragtaanay? Waxaan arkaa dad xeer waa xeer khaniis idhaahda, waa dad sheegayo haddana le xeerkan annagaa qornay. Dhibaatadaasoo dhan maxay maad aragtaan u socota? Waxa weeyaan ummadahan isla nool sideen fidnad uga dhalin lahayn. Qofku markuu isagu wax bartay, uu taariikh uu ka sheekeynayo, ummadda kale taariikhahooga ma inkiro mana qarin karo. Waa gunnimo qof uu taariikh reer uu leeyahay.
Waa propaganda weeyaan, waa propaganda, waa dagaal weeyaan. Waxaasaa loo sameynaya.
Waa gunnimo, moogtahay. Marka waxa weeyaan in dadka la fahansiiyo oo dhalinyaradan eeg, annagu waan fahansanay, annagu inta badan dee yani wax nama taaban garayso, waan fahmnay xag ka socda, moogtahay. Dhalinyar badan baa waxaan fahansanayn oo shalay mise daraad baan live saarnaa, gabadh yar baa iisoo fushay reer Jabuuti oo inan yara. Waxay iga tiri, live baan saarnaa caadi aan ka hadlaynay, Guuldoon iyana way joogeen. Waxay tiri, huuno annagu reer Jabuuti haddaan Ciise reer Jabuuti waan cabsoonaynaa, ina la laayaan laka cabsoonaynaa. Waxaa la leeyahay waa la inilayni, ilmo Cumar iyo ilmo Cusmaan iyo ilmo Cali baa inii heshiiyaa la yidhi. Ciise uno ilmaha yar maxay saa u leedahay? Waa ilmo yaroo aan maad aragtaanay dee kulley karooslay taariikhdii garanayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Mustafa Kusinna. Cid dilaysa ma jirto. Wax weyn maxaa nimanka ka sheekeynaya weliba nasiib darrada ee reeraha kalaa, nimanka ka sheekeynaya reeraha kalaa waa niman wallaahi annaga naga waaweyn. Ubadkama annagu jarnaaso katarfaagii bana annagay naga waaweyn. Waa niman 50 jiraa, 50 60 ayaa halkaa intuu fadhiyo ubad yar doonaya inuu maad aragtaanay taariikh been iyo
Waa kuwii la rabay inay reerkooda wax u qabtaan oo beelahooda ay wax ku soo biiriyaan.
wax u qabtaan.
Iyo waxaan reerka eeg cilmiga waxbaan yara saxayaa in yar. In yar hadalkan aan u soo gunaanada raggaa kala. Eeg middan dumarka, dunidani Aanu ku nool lahay 150 sano marka dib loo noqdo wadamada reer galbeedka iminka ha ka sheekeeyo xuquuqul insaanka iyo xuquuqda ay dumarku leeyihiin, inay dumarku ragga la siman yihiin. 150 sano markaan dib u noqono, midowgii Suufiyeed, wadankan la yidhahdo iminka hadda Ruushka loo yaqaana, waxaa jiray dumarka intii ninku uu soo guursado gabadh oo uu habeenkaa la soo baashaalo oo uu la soo tunto iyuu suuqa keeni jiray. Waa taariikh qoran. Waa 150 sano ka hor. Wadamadan iminka hadda ha Faransiiska iyo Beljimka iyo Jarmalka
Halkan waxay ku cunayeen saban jaahili buu ahaaba halkan.
Ha, waxay haayeen dad ka madhan bay haayeen cilmiga, maxaa la yidhahdaa, aqoonta way ka madhnaayeen. Markaan aan xaqiiqada ka sheegno, dadka Ciisuhuna waxay garteen boqol maxaa la yidhahdaa 700 oo sano ka hor yaa waxay garteen in dumarku xuquuqdii diiniyan loo siiyey inay xuquuq kale ugu daraan oo dheeraad ah, oo micnaha si loo ilaaliyo maxaa la yidhahdaa dumarnimadoodii, si loo ilaaliyo maxaa la yidhahdaa gabadhnimadoodii, si loo ilaaliyo maxaa la yidhahdaa jiritaankoodii, si aanan loogu xadgudbin, si aan maxaa la yidhahdaa dhibaatooyin ayna marnaba ayna u dareemin in de sidan dee dumarka la caburiyo kala inayna dareemin. Marka
Boqolkii siyaasadda wax yar baa ka dhimanay qaraaca.
Ha, xuquuq fara badan baa la siiyey oo xeerka Ciisuu siiyey.
Raaco fursad noo siina hadalna anaguna insha Allah hadduu la.
Markuu walaal markuu ka baxan karo waad qaadan.
Ha, waan ku siin Mustafo. Waan ku siin Mustafo. Marka xuquuq fara badan buu siiyey dumarka ama xeerka Ciisaha dumarku wuxuu kaga hadlay, intaan arkay waa 16 meel. Waana kabta dheerta la yidhaa, carruurta iyo dhammaan ay ku jiraan ama artikalka dheerta la yidhaa bay ku wada jiraan.
Hay.
16-kaa qodob iyo haddana u sii baxa 120 qodob. 120 qodob buu sii kala baxaa. Marka tayar iyo ta weyn xuquuqo waxaa la siiyey cadaalad waktigaa bulshadu ay u aragtay cadaaladna ah. Iminka hadda haddaanu dhulka Soomaalida aanu fiirino waxa ka dhaca, innagoo muslima oo Islaam ah, kufsiyaa ka dhaca gabdho yaryar oo waxa la kufsadaa.
Imika dhulka Soomaalida xoog uga dhacda waxa.
Ha, 7 jir, 8 jir baa la kufsadaa, weliba la dilaa oo dil loo raaciyaa oo aanan xataa laga hadlin oo xukun uuna dhicin oo iyadoo sheekhiyo culummo ay joogaan, odaya dhaqameed joogo, maxaa la yidhahdaa siyaasiyiin joogo, dowladda ay leeyihiin oo ciidamo joogaan, wixii oo dhanba iyagoo haysto iyuuna xukun dhicin oo la yidhaahdaa gabadha yar hadday ree hebel ahayd ninkani waa ree hebel oo waa laandheera lagu odhanaya. Marka dhibaatooyinkaasoo kalea Soomaali ka dhex jira. Waxaa jira rag iyaga xataa lagu xadgudbo oo loo taga baa jirto oo maxaa la yidhahdaayey aanan waxba laga odhanin.
Nabada
Marka waxaan u soo noqonayaa qodobkan odhanayo xeerka Ciisaha yaa sameeyey. Xeerka Ciisaha waxaa sameeyey rag aqoon lahaa oo cilmiga diinta ka dhisnaa oo ku soo bartay Qaahira ama Masar haan idhaahdee iyo Sham, ha, iyo Ciraaq, ha, Sham, dhulka Sham loo yaqaano, dad wax ku soo bartay oo aqoon lahaa oo weliba xul, ha, weliba xul ahaa haldoorkii waktigaasi aqoonta iyo cilmiga diiniga ka dhisnaa iyo cilmiga maadiga iyo u fadhiistay geed.
Iyo Iraaq, Iraaq. Keliga wada wada.
Weliba jiilal isbebedelay bay haayeen wixii xeerka dhigay, waxna lagama tegin. Xataa xeerka Ciisaa wuxuu xuquuq siiyey intuu bini aadamkii ka gudbay, xayawaanka xuquuq leh, geedaha qaar iyo xuquuq leh.
Aad goyn karayn dhirta lama gooyo.
Ha, dhirta lama gooyo, geedaha yaa xuquuq leh oo maxaa la yidhahdaa qofka geed gooyo waxaa loo yaqaanaa inuu bulshadan u horseedayo nabad guur. Iminka hadda reer galbeedku waxay ka sheekeeyaan cimilada xumaanayso, geedaha lama goynayo, waxyaabahaasay nooga sheekeeyaan hadda. Ciisuhuna 700 oo sano ka hor, ha, 700 oo sano ka hor ayay garteen in geed haddii la gooyo uu ay cimiladu wax iska bedeli karaan.
Changement de climat horta.
Waxaan hadalkayga ku soo kufinayaa, hadalkayga waxaan ku soo kufinayaa xeerkan Ciisaha dadka sameeyey ma Ciise unbay ahaayeen mise cid kalea ku jirta xeerkan Ciisaha?
Su'aasha.
Ha, waa su'aal muhiima oo dadku way isweydiinayaan oo dhowr qof oo kalena way iisoo qoreen, waxaasaa maqalay iyo videoya la iisoo sheergareeyey.
Ka jawaab, ma Ciisa sameeyey mise balaaya kala inay samaysay Ciise?
Ha, xeerkan Ciisaha dadka sameynayay xataa waa la doortay, Ciise unbay ahaayeen.
Hay.
Ciise iyagoo ah ayaa la sii doortay sababaha maxaa la yidhahdayey qofkani uga qayb galayo golaha xeerka lagu soo dhigayo ama lagu gorfaynayo qofka sababaha lagu doortay. Xataa habar masiibeedka waxa la yidhaha baa laga ilaaliyey.
Waa
Maxaa la yidhahdaaye ninka suul eega laga ilaaliyey, kan maxaa la yidhahdaaye midiidinka laga ilaaliyey, kan maxaa la yidhahdaaye dhaqan dooriska laga ilaaliyey, kan maxaa la yidhahdaaye xataa ragga qaar leenka aanan ahayn baa laga ilaaliyey, beenaalaha laga ilaaliyey, kan bulshada isku dira ee diradiraalaha laga ilaaliyey, kan maxaa la yidhahdaaye aan ummadda waxba kusoo kordhinayne faa'iide aanan u lahayn iyaa laga ilaaliyey. Waxaa la xulay rag miir ah oo beesha Ciise keliya ka soo jeedo. Jafooyinka kale ee Soomaalidana xeerkan Ciisuhu uu gaadhay ilaa iyo gobollada Jubbooyinka yaa waxaa ka dhacay laba beelood oo Soomaalida kamid a inay isku dhacaan oo la yidhi xeer Ciise ha la inoo doono si aanu u kala badbaadino. Beelahaanu soo kala badbaadino waqooyi reerka reer Sheekh
51-kiiba, 1951-kiiba reerkan walaalkeena Sheekh Isaaq waa
Reer Sheekh Isxaaq, haa, reer Sheekh Isxaaq waa kii ugaaska loo yeedhay iyo gandaha geedka ay u fadhiyeen muddo bilooyinah si ay reerka u kala guraan, oo weliba Ingiriisku uu noo yimid uu yidhi nimankiina xeer baad leedihiin, kaalay dadkan kala qabta, hoostayda isku leynaya waan kala qaban waaye. Waxay idhaahdeen annaga mana ogol yihiin mise nama ogola, waanu tegaynaa, waan ka qayb qaadanaynaa, waan kala badbaadinaynaaye. Dib baa loogu noqdayoo reerkii waxay idhahdeen waanu ogol lahay, na soo kala gaadha. Waa loo gar fadhiistay.
Ibnu Axmed iskuma lihin, Ibnu Axmed baa horta.
Bini Axmedkani waa iska foosto unoo Qolyahan Ciise xaggan bariga jooga baa beri loola tegey Bini Axmedkanoo lagu yidhi niman yo Bini Axmed baanu isku noqonaynaa.
Maya. Ibnu Axmedkaan qaadanaynaa cankarow.
Waa berigii dowladdii Soomaaliya ahaydoo waxa lagu yidhi Bini Axmed baanu isku noqonaynaayo oday Ciise Galbeediyaa loo sheegay moogta. Waxaa lagu yidhi Ciisihii bariga Bini Axmed buu noqdayoo reer Sheekh Isxaaq iyo qaraabo noqdeenoo Bini Haashim, Binu Quraysh, Binu Kilaab oo nebigii xagga kasii salaamaan baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi oo Carabta miyaanu gallay? Haa. Oo Ciisahan miyaana loo sheegin buu yidhi, oo Carabtu ayna ka warqabin inay madmadow yihiin oo Ciise madoobana na yidhaahdo, Carabtu say noo aqbalaysaa? Marka abtirsadana nagu yidhahdo Ciise madoobaana odhanaynaaye, Carabtu say noo aqbalaysaa buu yidhi odagaa ma garan. Marka hadalka waa idinku dheereeye ilmaadeerayaalow.
Mustafa siin doonaa.
Xeerka Ciisaha dad Ciise ah keliya ayaa dhigay oo u geed fadhiistay. Jiil keliyana ma ahayna, jiilal badan oo isbedbedelay bay ahaayeen. Ilaa dhowr jeer baa la fadhiistay, 12 jeer baa la fadhiistay.
Dhowr meeloodna waa la fadhiistay.
Meesha ugu horreysay laga soo bilaabay waxay ahayd meesha la yidhaahdo Dixda Salal, Dixda Salal oo daabiyadda madow ah, ilaa iyo Sayla City baana lagu soo gebagabeeyey.
Exactement. Khadar iyo Ilyas adoo dheereed. Mustafa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore saani horta farxad bay tahay, aad baan u faraxsanahay, ma koobi karayo shucuurteeda. Waxaa kamid ahay dhalinyarada reer Jabuuti iyo TikTok isticmaalin. Waa bilow TikTok igu maanta igu horeysa. Talabaad, dadka maaragtay aan la kulmi jiraa awal WhatsApp iyo Facebook waan kala daalnay. Ciisaha waxaa lagu tegaa baa layidhi inta saxda ay surursatay TikToka lagu tegaa, halkaa baad ka helay baa layga yiri maaragtay. Marka hadal badan xaana ma buuxshay tiraa Soomaaliduyo.
Hay, Allah haruna kaaga dhiga. Meesha waa meel waalan oo aad ka soo boodi baan malayahay, laakiin Allah haruna ka dhiga. Hay.
Ilaahay runaa ka dhigo. Kolley fariinteeda inaan ku gudbiyo baa aniguna jeclaa.
Ku soco.
Fariintaa la wada gudbinayo.
Allah helo ha samaatee.
Waxaa muhiima walaalaha, horta xeerka waan ka dharagsannahay, aad baan uga dharagsannahay. CJ-guna xeerka inuu ku koobnaa baan u malayn, haddii aan ka baxana iga lahaada.
Qodobo badan baan ka soo hadalnay, laakiin hadda qodobkan baan si ku soconnaa, qodobkan baan ku dhaqaaqaynaa.
Qodobka xeerka hadda diyaar ma yihi inaan ka hadlo, sababtoo ah waxaa jirta
Eeg, waxaan ka hadalnay qodobadan ka wada hadalnay baan kuusoo taaban.
Waaye.
Marka qodobkii aad isleedahay waa metrisan karaa baad ku dhaqaaqi oo dee imikaan kuu diyaarsan.
Waa saxay.
Eeg, waxaan ka hadalnay gobonimada waddanka Jabuuti baan ka hadalnay, xorriyaddii.
Kow.
Waxaan ka hadalnay fidnada ka socota baraha bulshada, gaar ahaan hadda TikTok ka socota, ee la rabo in dadka isla degan la isku diro, sidii fidnadii ka dhacday 1946-kii, waa 1946-kii.
Aqoonsiiskii waan garanaya, sax.
Ka dhacday ee ummad wada degan uu Jaamac Cali Muuse Saylici ninka la yidhaahdo uu fidnad kiciyey, dhibaatan xaa ka dhacday.
Rag caynkaasoo oo iminka TikToka buuxaa jira oo ninka Gadabuursi walaalkeena ee jaar iyo jiraan nala ah iyo kii Ciise inay isku diraan oo beri qolxa la isku qaata raba, moogtahay?
Oo hadda la kala kari laayay.
Qodobkan waan ka hadalno, waxaan nidhi waa ninna Ilaahay baa dhulka dhigay, ninna calankan baa maad aragtaanay ayaa keeno oo waan walaalownay oo calankanna walaaleeyey. Xumaan iyo dhibaatana Jabuuti ma jirto. Reer Gadabuursi oo aqal jaara kartesad kartesis meesha doonta ha noqoto, anu Balbalaan ku dhasho ku soo koray, ma garad, maan arag Maan arag meel lagu dhibaataynayo nimankan ka sheekaynaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Inta badanna dhaladkii reer Jabuuti maaha. Hadduu nin Gadabuursihu reer Jabuuti yahay, waaban waxaan odhan lahaa inaan saxnade oo bal meelahaas kugu imano. Waa nin ka imiday Bile iyo maxaan ku idhaahdaa Boon iyo Quljeed iyo dhul dee weligii Jabuuti aanan arag, moogtahay?
Waan gartay.
Qodobkii ugu dambeyn iminka ka hadlayna xeerkan Ciise buu ahaa. Intaabaan soo taabanay, hadalkuu kuu furaya shoodhaaga kii aad ka hadli kartid markaa.
Horta waxaa la yidhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa u
Salli wasallam barik caleyh.
Fiican ee ummad la samayn karayo waa in ummad la nabadeeyo. Wax ka fiican salaad iyo xash iyo manag. Marka sishigaaba aad ii taabtay. Horta ummaddan walaalahay meel wala degan dad baa diidan inay walaaloobaan, in la iska horkeenana dad baa diidan. Dadkaa diidan xaggan fariin waxaan u marinayaa: qorshooyinkii hore waan fahanay, kuwan iminka soo soconnana waan fahamnay. Marka dhalinyarada waxaan xaggan fariin uga dirayaa: war anagu nin wal oo maaragtay reer Jabuutiya oo Samaroona waan isla soo kornay, waxbaan soo wala cunnay, iskool baan wala dhiganay, qaar waraaqada lahayn iyo qaar waraaqada waan aragnay. Marka in la isku kendirin weeyaan horta muhiimiyaddu. Dhulka marka laga hadlayna dhulku ma taagnaanayo, dhulku isagaa iska joogaya, laakiin waxa dhammaanaya waa dad.
Dadka.
Dadkaa dhammaanaya oon sidii maaragtay xal loogu heli lahaa inay walaaloobaan baa loo baahan yahay.
Jazaakum Allahu khayr. Waxbaad ku sii darsan?
Waxaan ku darsanayaa waxa taa ka muhiimsan inaan ka hadalno maaragtay dadka is haysta. Waxaa ka muhiimsan dadkeennii baa is haystaba. Dadkeennii baa TikToka isku haysta. Marka intay dadkeennu is haystaan, dad kale anagu ma midoobi karno. Marka aragtideedaan ka hadlaya anigu. Rag badan oo hataa saan u yar u taataabanayay, rag badan oo is haysta oo Geedi ka mid yihiin oo Kuul ka mid yihiin oo maaragtay Horoono ka mid yihiin oo adu Ciisaha gebi markaasaa loo eegay kawla mid yihiin baa meesha ka buuxa. Marka raggaa miyaa la qaban karayn? Raggaa miyaa lala hadli karayn? Raggaa miyaa wax loo sheegi karayn? Raggaa meelahay galaan Waxay garanayn.
Haddeer waan ku darnay qodobkaas. Waan ku darnay qodobkaas haddeer waan waan ku darnay ku soo
Raggaa waa in la Marka ragga oo hadalkayga maaragtay inaan soo koobaan jeclahay. Marka igara lahaada kulley waxaan maaragtay wax badan baan dareemayaa oo nin dee hadal ku xidhnaabaan yahay. Maanta hadal baan dareemaya inaan hadli karo, ma fahanti? Marka dadka raggaasi maaragtay